Soomaaliya in hal meel ama hal gobol in ceeb looga soo jiido ayada dhan ee wada qeybsato marnaba ma dhici doonto, maxaa yeelay waynaga badatay sida loo dhahayay Soomaali burcadbadeeda Soomaalida, burcadbadeeda Soomaalida. Balse baaritaan ayaan sameeyey, waxaan ogaaday 2024-ta, 2025-ta in maraakiib gaarayso afar ilaa shan lagu qabsaday xeebaha Puntland keliya, 17 kalena ay ka baxsadeen. Marka macquul ma noqon karto in dulmiga hal meel laga sameeyo ama maraakiibta hal meel looga dhibaateeyo, haddana ummadii Soomaaliya loo wada saaro. Soomaali saa ognahay, markab la afduubto ama burcadbadeed qabsato waxaa ugu dambeysay 2015-tii. Inta ka dambeysay haddaad akhriso ama baarto, meelaha lagu qabsaday waa xeebta dheer ee Puntland. Marka sow lama dhihi karo ceebta lislama wada sidan doone, waa lakala bixi doonaa? Fiirso inta markab la qabsaday xeebaha Puntland lagu qabsaday 2024, 2025-ta.
Badda ee dalka Hindiya ee ku sugan meel ku dhow biyaha badda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay markab magaciisu yahay Ruwiin iyo burcadbadeed Soomaali ah oo ugu afduubnaa xeebaha Puntland ilaa iyo bishii Diseembar ee sanadkii 2023-ka. Ciidamada badda ee dalka Hindiya oo ku sugan meel ku dhow biyaha badda ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay markab magaciisu yahay Ruwiin iyo burcadbadeed Soomaali ah oo ugu afduubnaa xeebaha Puntland ilaa iyo bishii Diseembar ee sanadkii 2023. Qoraal ay soo saareen ciidamada dalka Hindiya ayaa lagu sheegay in markabka Ruwiin uu ka babanayay calanka Maalta ay burcadbadeedu u isticmaalayeen inay kusoo qabsadaan maraakiibta kale, taas oo u fududeysay inay gacanta ku dhigaan markabka weyn ee laga leeyahay Bangaladesh toddobaadkii hore. Markabkan waxaa qabtay markabka dagaal ee ciidamada badda Hindiya 15-kii Maarso. Qoraalka ay soo saartay dalka Hindiya Qoraalka ay soo saareen ciidanka Hindiya ayaa u qornaa sida tan: Markabku waxa uu rasaas ku furay markabkeena, kaasoo qaaday tallaabooyin waafaqsan shuruucda caalamiga ah, isdifaaca iyo ka hortagga burcadbadeedda, iyadoo la adeegsanayo awood yar oo lagama maarmaan u ah in lagaga takhasuso khatarta burcadbadeedda ee maraakiibta iyo badmaaxiyiinta.
Markabka MV Cabdallah oo ay 2 maalin ka hor afduubteen koox burcadbadeed Soomaali ah ayaa soo gaaray xeebaha gobolka Mudug, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal warkooda lagu kalsoonaan karo. Burcadda ayaa la sheegay in ay ka dalbadeen qolyaha markabka iska leh ee magacooda loo soo gaabiyo KSRM lacag madax furasho ah oo dhan 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo ay ku soo daynayaan markabka iyo 23 shaqaale ah oo saaran. Kooxdani ayaa waxa ay ku hanjabeen in ay dili doonaan qof kasta oo markabka saaran haddii aan la fulin dalabkooda.
18 shaqaalaha xeebaha waqooyi bariha ee Soomaaliya ayaa dalbanaya lacag madax furasho ah oo dhan 10 milyan oo doolarka Maraykanka, sida uu sheegay sarkaal Soomaaliyahi. Afduubayaasha ayaa sidoo kalena baraha bulshada ku baahiyey sawiro muujinaya maxaabiista ay afduubteen oo ay ku hareeraysan yihiin rag hubaysan oo saaran sagxadda markabkaasi. Markabkan ayaa la afduubtay dabayaaqadii Nofembar, waxaana la geeyay degmada Xaafuun ee maamul goboleedka Puntland.
Dowladda Soomaaliya ayaa cagta cagta u saartay Puntland. Waxaa loo run sheegay Puntland oo cadkii ay isdhehaysay si tartiiba u cun u cuntami la. Markabkii ay Puntland qabatay waxa uu u muuqdaa mid sida u dhaqsiyaha badan loo sii deynayo, iyadoo weliba aysan ka maqnaanin hubkii lagala degay oo lagu faray Puntland inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo celiso. Turkida ayaa sidoo kale soo faragelisay arrinta. Markii hore dowladda Soomaaliya iyo Turkidu waa ka aamusnaayeen. Puntlandna waxaa mareegahooda kala duwan ee deegaanadaas laga maamulo ay soo qoraayeen in hubkan iyo sidoo kale shixnadan gaadiid ee markabka saarnaa ee Puntland gacanta u galay inuu ku socday ama ku dambeyn karay gacmo kooxa argagixisa ah. Dowladda Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga markii su-aashaas la weydiiyo ee uu ka gaabsaday, rajo badan ay siinaysay Puntland oo waxaa laisku tuurtuurayey mas-uuliyadda cid qaadato waa la la'yahay oo hubkan sheegata waa idiin xalaalow. Laakiin hadda xaaladda taas waa ka duwan tahay. Warqado hoose oo wifi oo Puntland dhinacooda gaaray wuxuu soo dedejiyey war saxaafadeed inay soo tuuraan Puntland oo ay ku caddeynayaan in baaris ay wadaan ayna qabteen. Sidaas oo ay tahay, intaas kuma ekaanina, waxaa sidoo kale la xiray rag lagu eedeeyey inay iyagu lahaayeen amarka lagu qabtay markabkaas oo howlgalka lagu fuliyey. Waxaa taas ku dareemaysaa marka in Puntland ay rabto inay arrintan dhinac iskaga moosto, islamarkaana iska beri yeesho.
Marka weliba ogow, maraakiibtaas waxaa kamid ahaa mid ooba Deni ka kireeyaba inuu ka kaluumeysto xeebahaas. Dowladda federaalka soo mas-uulka ma ahan xeebaha badda iyo beriga iyo xuduudaha iyo hawada? Maxay tahay maamul goboleed kireysanayo biyaha badda?